Dadka bini aadamka waxay ku kala fiican yihiin oo ku kala wanaagsan yihiin oo ku kala fadli badan yihiin Ilaahay cabsidiisa. Wax kale oo lagu kala fiican yahay ma jirto. Qofba qofkuu ka cabsi badan yahay uu Ilaahay uga dhow yahay. Qabiilaan lagu kala fiicnayn, waddanaan lagu kala fiicnayn, midabaan lagu kala fiicnayn, cabsida Ilaahay lagu kala fiican yahay. Tusaale waxaa noogu filan hadalkii rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Khudbadii uu ku aqriyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa liaswad walaa liaxmara calaa walaa liaswada calaa axmar, walaa liaxmara calaa aswad, ilaa bitaqwa," aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waray hurdada ka toosa, Rabbigiin waa hal, Ilaahaynu hal wey, hal ilaahad leedihiin." Kow oo halkaas la iskuguma faani karo anaa kaa ilaah fiican iyo ma jirto. Hal ilaah, hal rabbi aa leedihiin, waa mid. Wa ina abaakum waaxid, aabbihiinuna waa hal xab. Kulligiin hal aabba kasoo wada jeedaan. Nabiyullaahi Aadam aa wada dhalay dadka dhan, Nabiyullaahi Aadam aa wada dhalay bini aadamka dhan. Intaas kadib, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Warray soo jeesta, war ayaa idiin sheegayaa. Qofka carabkaahi kama fiicna qofka cajamiga ah." Ko oo carabi ma dhihi karto annaga nabigaa naga soo jeeday, waa kaa fiican nahay, annaga waa saana nahay, ma jirto. Midab laguma kala fiicno, jinsina laguma kala fiicna, waddanna laguma kala fiicno. Walaa licajamiyin calaa carabiyin, qof cajamiyana kama fiicna carab. Walaa liaxmara calaa aswad, qofkii midabkiisu guduudnaayo, macnaha dadkii caddaa, kama ay fiicna dadkii madoobaa. Walaa liaswada calaa axmar, kii madoobaahina kama fiicna kii caddaa. Ilaa bitaqwaa, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taqwada iyo alla kacabsiga maahane wax lagu kala fiican yahay ma jirto. Waa xadiid saxiixa oo Imaam Axmed uu warinayo, musnadkiis ku warinayo. Waxaa lagu kala fiican yahay alla kacabsiga, alla kacabsiga lagu kala fiican yahay. Ree hebelaan lagu kala fiicnayn, waddan hebelaan lagu kala fiicnayn, midabaan lagu kala fiicnayn, qabiilaan lagu kala fiicnayn, ganacsiyaan lagu kala fiicnayn, faqiirtinimada iyo hodantinimadaan lagu kala fiicnayn. Wax lagu kala fiican yahay oo aan Ilaahay cabsidiis ahayn ma jirtuu kuleeyahay khayrulcibaad sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. Taasaa tarbiyadeenna ah, taasaa rasuulkeenuna baray, taas ayuu nooga tegay. Markuu nebigu intaas dhamey wuxuu yidhi: "Aballaqtu? War ma gaarsiiy?" Markaasay asxaabtii waxay yidhahdeen: "Ballaqa rasuulullah," Ilahay rasuulkiisa waa gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, yaan qofna ugu faanin qof qabiil, qof yuusa ugu faanin kalar iyo midab, qofna yuusa qof ugu faanin hanti, qofna yuusa qof ugu faanin wax kale. Qofkii Ilaahay ka cabsada isagu maba faanayo. Markii Ilaahay qofka alla ka cabsan siiyo, mutawaadic uu noqdaa, qof oo maaragtay isliiduuba noqdaaba sida badan. Marka dad isku hal rabbi ah, isku hal aabba ah, waxay ku kala fiicnaa karaan in ay Rabbi caabudidiisa iyo cabsidiisa iyo say u kala jecel yihiin oo ugu kala hormaraan khayraadka ay ku kala fiicnaa karaan mahane. Hal meel ayaa laga soo wada yimid, wax kale oo lagu kala fiicnaa karo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadaas saxda Allahna tusiyo, kibirka iyo faanka iyo isla weynankana Ilaahay ha naga saaro subxaana wa tacaala.